Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad ee Mey 2025-ka kulan la qaatay gaadiriinta xisbiga Kulmiye oo ka kooban hoggaanka xisbigaasi, xubno ka tirsan guddida fulinta golaha dhexe, wasiirro hore, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba mudan ka tirsan xisbigaasi. Kulankani oo lagu lafaguray la iskuna waraystay arrimaha xisbiga iyo weliba xaaladaha guud ee dalku marayo, waxaana ugu dambayntii la iskula qaatay qodobadan hoos ku qoran: Dardargelinta howlaha xisbiga si uu u guto waajibaadkiisa mucaaradnimo ee dastuuriga ah. 2, in lagu qabto shirweynaha guud ee xisbiga Kulmiye wakhtigiisii si waafaqsan xeerka xisbiga iyo weliba xeerarka kale ee dalka. 3, in xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda. 4, in xaaladda nabadgelyo siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee maanta uu dalku ku sugan yahay si dhow isha loogu hayo. 5, in la dardargeliyo kaalinta mugga lahayd ee qurbajoogu ay ku lahayd xisbiga Kulmiye. Ugu dambayntiina xisbiga Kulmiye waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay si mug iyo miisaanle uga qayb qaataan ay ugu diyaargaroobaan qabanqaabada dabaaldegga xuska 34 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, sidoo kalena ay ilaaliyaan qarannimada, nabadda iyo wadajirka dalka. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed laga soo saaray kulankan madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay hoggaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee laga hadlay xaaladda dalka iyo weliba xaaladda xisbiga.